أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal xalay in kooban oo radaaci ku tacalluqsan iyo axkaamtiisii ayaan soo aragnay, isagaa inoo sii socon doono. Markaas wuxuu ihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa laa tuxarimu almasatu wala almasataani. Baabu bayaani maa kii baabkii cadayntii weeye jaa yimi ee ku yimi laa tuxarimu inaanay taxriim keenahayn ama aanay waxarimahayn almasatu nuugitaanka ama jaqidda uu mar keliya jaqo dee dafligii radiic ahaa haweenay naaskeeda uu jaqo, walalmasataan iyo laba goor laba radco inaanay iyadu taxriim keenahayn, taas wixii kuba yimi. Kolley intan uu tarjamada dhigtay waa xadiidkaba lafdigiisii, markaa xadiidkaan arki doona haddii a la idhaaho. Xadaثna Moxamed bn Cabdilaclaa asancaaniyu qaala akhbarana almuctamir bnu Sulaymaana qaala samictu Ayuuba yuxadiثu can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata can Cabdillaahi bni Zubayri can Caaishata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal. Sanadka bal waan soo aragnay Ibnu Mulaykana kolley caawa isagaa waxoogaa yar nubdo yar kaba sheegi doona, matnigu kaga sheegi doonaa. Marka Cabdullaahi ibnu Zubayr ibn Alcawaam baa habaryartii Caaisha binti Abi Bakrin uma almu'miniin xadiidka ka warinaya. Waxay tidhi markaa rasuulki Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: laa tuxarimu wax ma xarimayso. Oo dee waata aan soo aragnay radaaca iyo ilmo yaroo haweenay kale oon dhalin naaskeeda jaqaa in ay ka dhalanayso inay hooyo ugu noqoto xag radaaco taxriim kaba imanayo. Haddaba masadii, masa waa masdaru marro weeye, jaqid mar uu jaqay, waa mar keliya uu saa u jaqay, taasi taxriim ma keenayso. Walalmasataani labada goor, hadduu laba goor jaqana iyadana taxriim ma keenayso. Waayo in waxaa meesha ay taxriimkani yahay oo uu kaba dhalanaya ilmahan caanahani laftiisii bay adkaynayaan, hilibkiisii bay biqlinayaan, wax markaa hadhow dee isagii uu kuba gaajo baxo oo jidhkiisiina dee uu kuba koro hilibkiisiiyo, taas baa xurmadan keenayso. Qayb caanahan kaba mida ayaa jus isagii ka mida noqday, laakiin mar keliyuu jaqo waxaa la arkaa ictibaar badan ina ma yeelanayso. Haddaba haddii jaqitaanku mar yahay ama laba goor yahay, iyada taasi ilmuhu taa hooyo uguma noqonayso, kumana kala xaaraam noqonayaan. Xurmadii aynu soo marnay faafaysayna halkan kama dhalanayso. Taas baa xadiidka adigu iyada inoogu sugan. Lafdigan almasana wuxuu la mid yahay alradca, waa in mar la jaqo ayuu kaga mid yahay. Waxa weeya waa masderka masdaru marre ay yidhaahaan, wax mar la sameeyo taas ayuu uba iman jiray. Si haddii marka la yidhaha akala akalatan oo kale, ukla macno kale yeelanaysaa, waa mar wax afka la geliyo. Laakiin aklatan haddii la yidhaha waa mar wax la cuno, sida qado oo kale, casho oo kale, quraac oo kale, mar wax la cuna akala lagu magacaabaa. Masana waa jiqidii uu mar maaha afka unuu geliyu kaba saaree, waxoogaa buu nuugay naaskii, Oo uu kaba jaqay, taas bay tahay. Markaa taa keliya iyo labada goortoona, waayo waxaa la arkaa inaanay hilibkiisi iyo laftiisiiyo waxay u kordhiyaanba jirinoo taxriim kama dhalanayo. Taas baa xadiidka inoogu sugan. Xagga hoosena kolley lafdiguusu ama waa wax luqo ku tacalluqsanoo culumta waa iskuba xidhan tahay, bal culumta luqada ku tacalluqsanna waxay faham u tahayba axaadiidtii rasuulkii Ilaahay iyo kalaamkii Ilaahay fahmgiisiiyo fiqigan iyo ayay asaas uba tahay. Oo ruuxu haddaanu halkaa faham fiican uba yeelan, dee wax weyn baa kagama maqan fahamkii kalaamkii Ilaahay iyo fahamkii xadiidkii rasuulkii Ilaahay iyo dee ka cilmigii kale uu aqrisanayaba. Markaa bal lafdiyo dhici karta ruuxii ilmaam ulihina uu fahmayo, ka kalena iyadoo kitaabkii ugu taallo laga yaabaa inay kuba adkaataa xagga hoose ku sugan. Saaxib alqaamuus baa wuxuu horta almasa iyo almara waa taa aan sheegne. Saaxib alqaamuus baa wuxuu kaba soo naqliyey masistuhu bilkasri amasuhu wa masastuhu amusuhu ka khasastuhu akhusuhu sharibtuhu sharban rafiiqan. Ujeeddadu intan waxa weeye kolley waa wax sarfi kuba tacalluqsan. Ficilkan buu leeyahay mase haddii la yidhaahee dee imaka halkana masarkiisa inooguba sugan yahay, laba wej buu kuba iman. In masa yamasu laba yidhaaho asalku uu yahay markaan idqaamka kala saarna masisa, saas buu u leeyahay. Taasuu bilkasri uga jeedaa, macnaha saadka hore oo cayntii ficilka ayaa kasra leh. Kol hadday taasi kasro leedahay halkiisu fatxu noqonaya ama suubay noqon. Amaa ta dambe mamasastu amusu ee khasastu kala mid dhigay waa masa yamusu, waa faclo baabkeed. Dee mudaariciisna waa ficil mutacadiye, wuxuu ku imanaya yafculu oo yamusu, bal taasuu uga jeedaa. Xagga hoosena waxyaalo kale ayaa dee uu qaamuus uu kaba soo naqliyo lafdi kan la midoo malajo oo kale iyo malijo labadaba iyo Ibnulathiir wuxuu kaba soo naqlinaya, bal waa eegan doontaane. Laakiin waxa weeye un kolle waa culumtaan u baahannahay inaan fahamno. Dee marka kitaab aan cilmigaaba ahayn kelimadii ay kugu timaado oo aanad ilmaam u lahayn, waxaa dhici karta meelaad ula dhaqaaqdaba inay kuba adkaato ay tahay. Dee waxaan iskuba dhiirinayna kolley in laba khaasatan naxwo iyo sarfi, bal balaaqa ha dambayse ilmaam fiican loo yeesho. Sarfiguna waa ka wada sahlan yahay, taasoo kitaab ama laba kitaab baaba kaagaba filan oo isaga mahase funuuntan kale kutub badan aad uga baahan tahay. Kitaab ama laba kitaabood fahamtay ayaa isticmaalkiisii aad heshay ayaa laga yaaba inaad kagaba kaaftoonto. Haddaba laa tuxarimu almasatu wala almasataani. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: wa fi lbaabi can Ummi lfadli wa Abi Hurayrata wa Zubayr bni Alcawaami wa bni Zubayri. Baabkan aan hayno ee ah taxriimku qadarkee loo baahan yahay inuu taxriim ka dhasho radaaci uu kaba dhasho iyo naas laba jaqay ama la nuugay, waa axaadiis baa kuba timi. Xadiis Umulfadli ay warinaysay oo isaguna lafdigan kuba dhowaa weeye, oo waxa weeye bal nin baa u soo galay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: haweeney baan qabay, mid kale ayaa la guursaday, tii hore ayaa tidhi tan adaaba naas ku duway ayay tidhiba. Markaasoo radco ama laba radco in mar baa nuujiyey, oo dee taa xadiidku kuba yimid, dee mar keliya ama laba goor wax xaaraam kuma noqdaan, hooyana isuguma noqonayaan. Bal xadiidka Umulfadli baa ka ahaa Abu Hurayre iyo Zubayr ibnu Alcawaam iyo Ibnu Zubayr. Ibnu Zubayr xadiidkiisu waa kan aan hayno, kan aan hayno weeye, mid kale maaha, ayaa baabkan axaadiistooda ay ku timi. Warawaa hayru waaxid min hada alxadiidi can Hishaam bni Curwata can abiihi can Cabdillaahi bni Zubayr can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Sanad xadiidka bal riwaayaad uu leeyaye duruq lagu wariyunbuu halkan uu inoogu sheegaya. Xadiidkii waa ka aan soo aragnay. Cabdillaahi bni Zubayr oo Cabdillaahi bnu Abi Mulayka kaba warinayo ayaa Caaisha xadiidkii ka wariyey, laakiin dariiq kale uu soo naqliyeyoo Hishaam ibnu Curwa oo Cabdillaahi ibnu Zubayr adeer ruma uba yahay ayaa xadiidka ka wariyey aabbihii Curwa. Curwana walaalkii Cabdillaahi ibnu Zubayr buu kaba wariyey. Cabdillaahi ibnu Zubayr baa xadiid Caaishaan haynee rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kaba wariyey. Bal kollay dariiqeenna hore ayay raajax yeeleen. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: laa taxarimu, wax ma xarimayso, almasatu Nuugitaankii mar wax la nuugay, naas la nuugay, walal masataani iyo laba masatoona taxriim ma keenayaan. Wa rawaa Moxamed ibnu Dinaarin can Hishaam bni Curwata can abiihi can Cabdillaahi bni Zubayr can Izubayri can nabiyi sala allahu calayh wasalam calayhi salaatu wasalaam. Macnaa xadiidka awjuh lagu wariyey iyo duruq dariiqaasi haynoo sugnaado hore waana xadiidka saxiixa sida uu isba odhan doonee ayuu halkana inoo kordhiyo. Nin Moxamed ibnu Dinaar la yidhaah baa xadiidka Hishaam ibnu Curwo kaba wariyey. Hishaam ibnu Curwana aabihii Curwat ibnu Zubayr, Curwana walaalkii Cabdullaahi ibnu Zubayr. Laakiin halkaa hore waxaan soo aragnay can Cabdillaahi ibni Zubayr can Caaishata, waxaa taa Moxamed ibnu Dinaar la yimi kuba sugnayd waa can Zubayr inuu aabbihii Zubayr ka warinayo, oo dee qoys saddex isdhalay ay kala warinayaan ama inka badanba. Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Cabdillahi ibni Zubayr can Zubayr waa qoys keliya, can inabiyi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba halkan waa arrinka jiruu kaga duwanyay Moxamed ibnu Dinaar dadka kale eh. Wasaada fiihi wuxuu Moxamed ibnu Dinaar siyaadiye Albasriyu can Zubayri can inabiyi sala allahu calay wasalam. Wuxuu ka dhigay xadiidka musnadkii Zubayr inuu Zubayr warinayo, rasuulka Ilaahay kaba warinayo, laakiin wuxuu leeyahy wa huwa hayru maxfuudin. Saas Moxamed ibnu Dinaar la yimi ee Zubayr halkan lagu soo dari ma aha wax la xafiday ma aha, ee taraajixa inoo maxfuudkii waxa weeye waa taa horeynu soo marro, Cabdullaahi ibnu Zubayr inuu Caaisho ka warinayo, aabihii Zubayr kama warinayo, taasaa maxfuuda, ama tani khayru maxfuuda weeye. Wasaxiixu cinda ahli lxadiidi xadiidu bni Abi Mulaykata can Cabdillaahi bni Zubayr can Caaishata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Weli masaladii inoomuu bilaabin ee sanadkii wax ku tacalluqsan unbuu intan kuba jiray. Marka wuxuu ihi qaala Abu Ciisa xadiidu Caaishata xadiidun xasanun saxiix. Wasa'altu Muxamedan, Bukhaari baan weydiiyey can haada, waa arrintan imaka Moxamed ibnu Dinaar siyaadi oo meeshii Zubayr ibnu Cawaam la soo geliyey sanadkii, arrinkaas baan weydiiyey. Faqaala Muxamed wuxuu ihi, waa Bukhaari e, asaxiixu qowlka inoo sugan ee saxiixi ihi waa can ibni Zubayr can Caaishata, intaas weeye. Wa xadiidu Moxamed ibni Dinaar wasaada fiihi can Zubayr buu siyaadiyey, wainamaa huwa xadiidkaasi waxa weeye maaha dariiqa Cabdillaahi ibni Zubayre, Hishaam ibni Curwata can abiihi can Zubayr, dariiqa kalaa jira, laakiin dariiqa Cabdillaahi ibni Zubayr waa can Caaishata, waa xadiid Caaisha. Wuxuu uhi markaa imaamku walcamalu camalkuna calaa haada, macnaa waa xukumka lagu dhaqmayo lagu camal falayaa marka la eego walow khilaaf masalada uu kuba sugan yahay, waa arrinkan xadiidka inooguba sugan. Xadiidkana maxaa inoogu sugnaa? Hadday mar tahay ama laba goor taxriim kama dhalanayo. Markaa markii keliya ha taxriim kama dhalan, hadduu mar labaad shaqana taxriim kama dhalan. Laakiin xadiidka mafhuumkiisu muxuu noqon? Saddex hadday tahay dee xadiidkii markaa laba unbuu saaray, tii kale way xukumkii waa ka duwanya weeyaanoo saddexdii in taxriim ka dhalanayo ayaa xadiidka cinda bacdi ahlilcilmi ay xujadooda ama xadiidkan ay kaba qaateenoo camalku kaas weeye cinda bacdi ahlilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wagayrihim, oo ah laba goor taxriim ma keenayo, laakiin laba goor wixii kaba badani oo mafhuumkii xadiidkan ah waa inay taxriim keenayso. Kollay qolooyin kala duwan baaba saa Imaam Axmed riwaayo, Isxaaq iyo Abu Cubayd, Abu Cubayda taa ii taalla, iyo Ibnulmundir iyo Abu Thawr iyo qolooyinkaas baa taa ku tegey oo xagga mafhuumkay eegeen. Waa mafhuumkan mukhaalafo, laba haddii aanay taxriim keenin intaasna la magacaabay, dee saddexdii way ka duwantao hadduu saddex goor naaskii jaqo taxriim bay keenaysaa. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi unsila fi lqur'aani, qur'aanka waxaa la soo dejiyey cashru radacaatin macluumaatin wey, 10 radco oo la garanayo oo macluum ah. Maxay ahayd? Waa yuxarimna weeye. 10 goor hadduu naaskii jaqo taasi taxriim bay keenaysaa, hooyey ugu noqonaysaa, dadkii xaggeeda ka soo jeedayna dee qaraabadeeda ahaana waxay noqonayaan dadka maxaarimtiisii bay noqon doonaan. Taasi markii hore ha ahaatee fa nusikha waa la nasakhay min daalika khamsun, 10kii shan baa laga nasakhay. Wa saara wuxuu noqdayna ilaa khamsi radacaatin macluumaatin. Kale lafdiga Muslim iyo In markii hore qur-aankaa soo degay uu ahaa khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, taas bay ahayd. Markii dambe tii waa la nasakhayoo maxay noqotay? Khamsu radacaatin macluumaat, shan radco oo la og yahay oo uu hagaag dee uu jaqayn markastaba naaskii, taxriim bay keenaysaa. Markaasaa maxay tidhi? Fatuwufiya rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay u wafaaday, walamru calaa dalik, iyadoo xataa dadka qaarkood waqtigii la nasakhayba aada u dhowaa markaa ay aqriyaan, dee tanna laftigeedii waa la nasakhayba bal xukunku hadduu baaqiba yahay iyadoo dadka qaarkood aqriyayaan arrintu ay taa tahay ayaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wafaaday. Bal intan xadiidkan kolley saxiixa Muslimna waa ku sugan yahay. Caaisha xadiidkeed ayaa qur-aankii soo degay baa waxaa iyadu ahaa, waxaa ka mid ahayd cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna weeye. Haddaan radacaadka macluumaad raacino ama waay taxriim bay keenayaan. Markaasaa uma nusikhna bikhamsi macluumaatin, shan baa lagu nasakhay. Rasuulka Ilaahayna iyadoo weli la aqriyo ayuu wafaaday. Imaam Nawawi siday kuba fasireen xadiidkana waxa weeyaanuun naskhigan shantaa lagu nasakhay 10kii ama shantiiba la nasakhay aad baa waa la aqriyayo, iyagiina imika lama aqriyayo, qira'a inoo tawaaturtayna maahee, naskigooda aad u dambeeyey ilaa oo dhacday dadka qaarkood aan naskhigaasi gaadhin inay aqriyi jireen oy qur'aan ay aqriyaan kaba ahaydoo waa naskhigoon gaadhin. Laakiin markii naskhigu gaadhay dee ummadduba waxay ku ijmaacsan tahay inaan la aqriyayn oonay qur'aan ahayn noo yaalin, noogumana yaallo, lamana aqriyayo. Kolley naskigana siay u qaybiyaan wax xukunkiisa iyo tilaawadiisiiba la nasakhay waa cashar radacaat ayuu noqon. Wax la nasakhay tilaawadiisii in la aqriyayo qur'aan marka aan ku tukanna ma aha, laakiin xukumkii waa baaqiyo. Tan bay mithaal ugaba dhigan shanta radco, waa siday dee Shaaficiya aimo kale kuba tegeen oo waxa taxriim keenayaa shan inay tahay. Waxaa la mid ah aayaddii ku timi dadka iyagu guur hore soo maray in la rajmiyo rag iyo dumarba. Aayaddii qur-aanka inooguma sugnaa, lamana aqriyayo, laakiin xukumkii rajmigu waana aayad markaa kor soo degtay, xukumkii rajmiguna waa baaqi. Arrinka saddexaadna waa kan u badanba qur-aanka, dee yaanu isagu sidiisa hauba yaraadeen, xukumkiisiibaa meeshii la nasakho, xukum ahaan laguma dhaqayo, laguma dhaqmayo, laakiin tilaawadiisaa baaqiyo, se aayaddan ciddada ee 14 mee sannad inuu xawl inay ciddo haweenaydu ay tirsanaysa marka laga dhintaa, waata Suuratulbaqara inooguba sugan. Aayad kalena way ku sugantahoo kaba sii horreyso 4 bilood iyo 10. Aayaddaa sannadaa cidi kuma dhaqanto, xukumkeedii waa la nasakhay, laakiin tilaawadeedii waa ta aan salaadii ku tukanayno, qur-aankii aan aqriyayno, wixii xukum qur'aan lahaay oo dhan ee ajri iyo axkaamtiisii kale ana way leedahay oo waa arrimo baaqiya. Aayaad kaloo sidaasina waa jiraan, mufasiriinta qaar ay badiyaan ee laakiin sida waxa weeyaan waaqaca ah haddii labaataneeye la gaadhsiiya in ka badanba aanay noqonahayne. Bal taasna waa qeybta kale oo waa qeybtan aayaadkan imika kitaabka inoogu sugan ee la yidhi waa la nasakhay qeybta uu gelayo. Bal haddaba Caaisha waa taa taasi ku fatwoon jirtay, taasna way ahayd, waana sida Imaam Shaaficiya ay kuba tegeenoo dee xadiidkii intan shan khamse radacaad haddii tilaawo un loo nasakhoon xukum la nasakhin, waxay leeyihiin waxaa taxriimkeena waa shan goor hadda kala go-an weeye inuu ilmahani haweenayda naaskeeda jaqo, oo dee maha afkuun geliyu kaba saare, waa jaqid, waa radco, waa markaa maradii mar dee uu hadhow intuu hagaagu jaqay uu markaa ama nuugay uu kaba kaaftoomo uu markaa ka joogsado. Shan sidaasa marka la helo ayaa taxriimkii imanaya. Waana taa Imaam Shaafici iyo waa Caaisha qowlka ay ku fadwoon jirtay, daliilkiisuna kan weeye. Xadaanaa bidalika, eeg waxaa inoo horeeyey wa qaalat Caaishatu, matnigii weeye, sanadkii uu ku warinayay muu dhigan. Horena waxyaalo saasa waan soo aragno inuu matiga intuu horreysiiyo sanadka haddana ka daba keeno. Hadalkan uu Caaisha inooga soo naqliyey ee ah qur-aanka kol inay ka mid ahayd cashru radacaatin macluumaat, dee inay waqaalat Caaishulo, isaguna Caaisho ma soo gaadhin, muddo dheer baa uba dhaxaysay, hadday ugu yaraato waa afar ruux baaba u dhaxayn kara ama dee bal markaas Sanadkiina ma sheegin, sanadkiibuu imaka taam yeelaya. Bal aniga sanadkaygana khalal baa kitaabkayga ku sugan, waa eegan doontaan cidda ila mide. Xadaanaa bidalika Isxaaq ibnu Mansuur, macnaa waa arrinkan waqaalat Caaishatu waxaa noogu warramay Isxaaq ibnu Mansuur. Waxaa ii taalla akhbaranaa Maalikun akhbaranaa Macnun, sanad naga cusubna maaha. Maalik Macan waxaan soo arki jiray ya Isxaaq ibnu Muusa waa saxiix. Maxaa ku xiga? Qolooyinkiina iska daa, bal imka risaala qolooyin kale maxaa u yaalla? Macni baa idin yaalla. Maalikna uu saddexaad. Maalik adiga laba ah macna adiga Maalik ma saddexa mase waa laba? Saddex. Qolooyinka Daar Alfayxaan ah Maalik baa laba ah. Haddaba qolooyinkii Maalik uu saddex yahay baa saxa ee Imaam Maalik dee sanadkan waan soo arki jirnay. Macnina Ibnu Ciisena waa tilmiidkii Maalik, sida noo taallana wa akhbaranaa Maalikun qaala akhbaranaa Macno, macni inuu sheekhii yahay. Cidda Maalik laba u yahay taasi sawaab ma aha, ee waxaa sawaaba Maalik inuu sanadka ka saddexaad noqdo, taasaa ayaa sawaabaan leenahay. Can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can Camrata can Caaishata bi hada, oo sanadka arrinkan ah bihaadaada wuxuu sheegayaa wa unzila fi lqur'aani, sanadkaasuu inooguba wariyey can Caaishata. Wa bihaada kaas bay kaanad ay ahayd Caaishatu, Caaisha tuftii kuba fatwoota iyo wa bacdu aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenkiisa barhkoodna shantaasay ku fatwoon jireenoo taxriim marka uu ilmahan uu hooye ay ugu noqonayso tii naaska ku duuday ama naaskeeda uu nuugay, waa in shan goor waxa weeyaan dee uu jaqo naaskeedii ama uu nuugo. Wa huwa qowlu Shaaficiya wa Isxaaqa, Shaaficiya Isxaaqna qowlkooda weeyo. Dee madhabka Shaafici waa taas, inta taxriim keenaysa waxa weeye muddadu way noo dambaysaa ilaa da'de ayuu ilmo marka uu haweene kale naaskeeda uu jaqo ama uu nuugo ilmaheedii la xisaab lagu tirinayaa oo taxriim uu keenaya, taasi way noo dambaysaayo baab kale kuba imane. Laakiin waa qadarka iyo inta radco ee taxriimka keenaysa xadiidkan Caaisha oo bal matalan taasa oo imika halkan qur'aan ahaan dee ay Caaisha u sheegtay, laakiin qur'aan ahaan imika aan inoogu sugnayn, se ay dee xadiid ahaanba lagaba dhigayo ayuu xukunkii uu joogo, laakiin lafdigii tilaawada un la nasakhay ayaa Imaam Shaafici iyo Isxaaq iyo ay ku tegeen. Caaisha iyo bacdu aswaaji nabiyina waa siday ku fadwoon jireen. Wa qaala Axmedu, ama Imaam Axmed wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi, macnaha uu ku tegey weeye, bixadiidi nabiyi sala allahu calayh wasalam laa tuxarimu almasatu wala almasataani. Waa xadiidkan aan soo haynay oo dee kalaamkiisaa dheeraado, xadiidku matigiisu in yar baabu ahaaye. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi mar nuugid mar la nuugo naas ama laba goor taxriim ma keenayso. Markaa mafhuumkii muxuu yahay? Wixii ka badnaa taxriim bay keenayaan. Markaa Imaam Axmed iyo dawaa'if culimmada ka mid oo barhkood soo magacownay iyagu waxay leeyihiin saddex goor haddii uu naas nuugo oo uu jaqo markaa hooya loo noqday oo taxriimkiibaa imanaya. Wa qaala waxaanu yidhi laakiin Imaam Axmed in dahaba hadduu ku tago daahibun, ciddaa culimmada mujtahidi hadduu ku tago ilaa qowli Caaishata, Caaisha qowlkeedan ah fii khamsi radacaatin, fa huwa madhabun qawiyun. Macnaa daliil ahaan waa u xoog badan yahay oo daliil ahaan, walow dee niqaashki iyo qolooyinkaas aqwaashan kale lahaa iyo waxyaalihii dee niqaashkoodu halkan ahaa iyo umuurahaas iyo jawaabahoodii iyo sharaxna waxay inooguba sugan yihiin kutubta ka waaweyna ay inoogu sugan yihiin. Bal wuxuu leeyahay isagu kuma tegin, isagoo xadiidkan mafhuumkiisuu qaato laba wixii ka badanba inay taxriim keenayaan, saddex hadday keeneen dee shanna waa min baabi awlaa. Laakiin wuxuu leeyahay haddii axad culimmada ka midii uu qowlkiisu uu noqdo Caaisha qowlkeedan xadiidka inoogu suganaya Shaaficiya ku tegeen, fa huwa madhabun qawiyun, maaha madhab daciifa maaha, waayo daliilkaasay leeyihiinoo madhab xoog la weeye. Wajabun canhu wuxuu ka fulayoobay, macnaa aanu ku dhiiran imaamkii Axmed an yaquula fiihi shayn, macnaa cidda halkan qowlkaa ku tagtay isagoo saddex isagu kuba tegaya inuu waxyaala yidhaaho ama qowlkoodu ma roonaya uu yidhaaho, taa waa ka fulayoobay ama kumuu dhiirane. Macnaha hadday cidi taa ku tagtana ma diinayuu leeyahay oo madhab xoog la weeye.
Weli aqwaashii nooma dhammaane. Wa qaala bacdu ahlicilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wahayrihim, waa halkii malaa uma badan yihin tan dambe. Bacdu ahlicilmi waxay idhahdeen, asxaabtii rasuulka Ilaahay qeyb ka midii way ku jirtaa iyo kuwo kaleba, yuxarimu waxbuu xarimayaa qaliil. Markaa faacilkii yuxarimu baan ka dhigaynaa. Yuxarimu waxbuu xarimayaa oo taxriim buu keenayaa qaliilu radaaci, radaaca kiisa yar iyo wa kaiiruhu kiisa badanba, idaa wasala ila aljawfi, hadduu kol hadduu calooshii gaadho. Macnaha ujeeddadu laba ma eegaynaba, mar keliya hadduu jaqo caanahaasi ay calooshiisii ilmahan gaadhaan, dee waa waxuu u noqonayo u subada khidaa iyo inuu markaa ku kaaftoomo kuba gaajo baxo jidhkiisiina gale ee mar keliyaba hadday tahay taxriim buu taas kaba dhalanaysaayo. Macnaha waxa xarimaya, qadarka xarimaya ee maxramnimo laga faa'iidaysanaya waaba mar keliya, ne waa inta ugu yaree waxay kaba iman karaan. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa Malik bni Anasin walawsaaciyi wa Cabdillaahi bni Mubaaraki wa Wakiicin wa ahli lkuufa, qolooyinkaasoo dhan. Oo kolley xujadoodu waxa weeye dee laba daliiloo kalean soo aragnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: wa ummuhaatukum allaatii ardacnakum, hooyooyinkiinnii idin nuujiyeyna waa laydinka xarimay. Ilaahay markuu yidhi ardacnakum, tiro ma sheegin, intaasoo goorkuu idin nuujiyey muu odhan, waa idlaaqay radaaca. Markaa radaacna kiisa yar iyo kiisa badanba ardacnakum bay soo gelaysaa. Marka waxa ugu yaree dee aan halkan xukun kaba ratibi karno ee halkan inoogaba imanaya Ilaahay qowlkiisa wa ummahaatukum laatii ardacnakum iyo wa akhawaatukum min aradaaca oo kale, dee waaba inaan idhaahno haddii mar uu jaqo naaskii ama uu nuugo waqtigii uu ku jirana zamaankii radaaca ilma naas jaqi jiray, taxriimkuu ka imanaya. Waa inta ugu yareen odhan karno. Xadiid aayaddana ina qayd kuma sugna, tira kuma sugna, intaasoo goor kuma sugna, waa la idlaaqay. Marka idlaaqaasi iyagu ku tegeen. Waa bal a'immada iyo ijtihaadaadkoodii kala dunaaya ku salaysnaa daliil maaha hawadooda iyo waxay iyagu iska is yidhaaheenuun ay la noqoto inay iskaba odhanayeen, dee mid kastaa daliil buu wataaye. Bal imika intaas qowli wey. Kolleyna waxa weeye madhabka jumhuurulculamaa waa kan dambe, sababtuna akhbaartii iyo axaadiidii kol hadday iskhilaaf meeshii kuba jiro, in wixii ugu yaraayeen halkan qabsan laynee magacuu ku dhici laha radaacna ay mar jaqitaankii ay tahay. Daahirka aayadduna kol haddii idlaaq yimi aan wax qaydi jirin iyo maro lagu qayday, waxay leeyihiin taas oo haddii uu dee la helo unba radaacii taxriimkuu kaba imanaya. Kolley halkaa in Xaafid Ibnu Xajar madhab aljamhuur wuxuu ku xoogeeye buu idiin soo qaadaya wa ummahaatukum laati ardacnakume. Markuu taa waday fawajaba rujuucu, dee malaa barkin waa u saxan yahe, fawajaba arujuucu ilaa aqali maa halkii noqon lahayd ayaa abli iyo waxyaalaha ayay dhacdee, alif iyo ba iyo laamsi laami ayay dhacdee, waa aqali oo halkii qaafka unbaa ba ay timid, dee waana waxyaalaha madaabicda kaba yimaadaan.
إلى أصل ووجب الرجوع إلى أصل ما.
Ilaa asli waa sax, aqalina way dhacdayba nuskhooyinka, laakiin ta ii taaluun baan ahayn ba'de. Cabdullaahi ibnu Mulayka imanka Cabdullaahi buu ka yar hadlaya. Cabdullaahi ibnu waana arrin kolley igu soo yar noqon doono mar kale. Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka waa ninkan imanka Cabdullaahi ibnu Zubayr xadiidka ka wariyey taabicigii, huwa Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibni Abi Mulaykata, waa nin Qurayshoo reer Bani Taym ah, Abubakrin iyo jiribkoodiio horena aynuu soo araragnay, waana nin caalimuu ahaayoo hiqa ah. Haddaba ninkan Ibnu Abi Mulayku mar dambuu nasabkiisa soo gelayaaye, Cabdullaahi ibnu Cubaydullaahi baa la idhaha, bal Ibnu Abi Mulayka uu ka dambeeyaa halkan. Wayukna waxaa loogu kunyoodaa Abaa Muxamedin, kunyadiisna waa Abaa Muxamed. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa, Cabdullaahigan dambe isagii maaha, Cabdullaahi ibnu Zubayr weeye, wuxuu ahaa qad istaqdaahu mid qaadi ka dhigay cala daa'ifi daa'if. Macnaa Cabdullahi ibnu Zubayr waqtigiisii waa intii aan la dilin ee wilaayadii aan lagaba qaadin ee taas markii uu dee Xijaas iyo dhulkaa ilaa Ciraaq kaba talinayay, qaadigiisii weeye daa'if u joogo, isagaa markaa qaadi kaba dhiga Cabdullaahi ibnu Zubayr. Wa qaala Ibnu Jurayjin wuxuu uhi can Ibni Abi Mulaykata, Cabdilcasiis waa waxa weeyaan Ibnu Jurayj, waa Cabdilmalik baan ujeeda, Ibnu Cabdilcasiis Ibnu Jurayj, reer Makay isku ahaayeene.
Dee waana dadkii wax ka warinaya isagee ayaa isagoo isaga ka soo naqlinaya yidhi inuu yidhi Ibnu Abi Mulayka: adragta waxaan soo gaadhay 30 min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Dee Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi iyo Anas ibnu Maalik iyo Sahl ibnu Sacad iyo qolooyin kale waa saxaabadii cumrigoodu dee waxa weeyaan markaa ama markii hore yaryaraayeenoo dee muddo dheerna way noolaayeenoo kuwaa dadkii siqaara taabiciin ay laba kulmeen, kuwaas 30 saxaabi ayaaban soo gaadhay. Waa arrin ku tacalluqsan Ibnu Abi Mulayka, laakiin baabka macnihiisii waataan soo ogaanay. Baabka markaa kollay isagoo waxyaala kaba hadlayo masaa-ishiisii niqaashaya ayaa markuu dhammeeyey, waxaa nuskhadeyda taal hadda cidi la mid tahay intaha kalaamulxaakimi. Marka horena xaafid buu qawal xaafidu baa horreysay. Dee waa halkaa xaakim uu yidhi, waa xaafid weeye, xaakim ma jiro hadday cidi u taallo. Marka hadalku dhammaado intaha kalaamulxaakim, arrinku kaa maaha, xaafid halkan shaqo kuma lahae, waa xaafidiina Xajar weeye. Baabu maa jaa fii shahaadati almar'ati alwaaxidati fi radaac. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fii shahaadati almar'ati haweeney markhaatigeed alwaaxidati keliya fi radaaci xagga radaac ay markhaati ka noqoto. Oo macnuhu waxa weeyaan hadday haweeney mid labaadi aanay jirin ay sheegato ama ay markhaati ay tahay tidhaaho waxaan mara ka ahayba, ama ay iyadu sheegato inay ruux naas ama nin ha noqoto ama naagi ay naas ku duday, taasoo kale kol haddaan cid kaloo sheegaysaa jirin, iyagii kol haddaanay aqbalsanayn dadkan la sheegtay inay waxa weeyaan sheegayso anaa naaska idinku duwa ee leedahay, keligii keli ay tahay, ma la aqbalaya mise lama aqbalayo? Bal taa wixii kuba yimi baabkeed ayuu baabkeedii yahay, ama wixii halkaa ku yimi u baab yahay. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibraahim can Ayuuba. Ismaaciil ibnu Ibraahimkana waa imaamkii ina Culaya la odhanayo, Culaya waa hooyadii eh, dee wuu ku shuhuroobay un isagu ma jeclayn in loogu yeedheen. Can Ayuuba can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata, waa isagu ninkii imaka aan soo haynay Ibnu Abi Mulayka. Qaala wuxuu ihi xadaanii waxa ii waramay Cubayd bnu Abi Maryam, nin Cubayd ibnu Abi Maryam la ydhaaho, waa nin isagu taabiciya, kollay isaga heerkiisan aan joogin, dee waa taa aan nidhi waa ninkaa hiqadee caalimkaaba qaadi ahaa. Xaafid ibnu Xajarna uu maqbuul ka cabiro, waa nin u baahan xadiidkiisa haddii la qaadanayo cid kale inay ku raacdo mutaabaco u baahan. Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa wax ka wariyey, laakiin dhammaantood xadiidkan buu ku leeyahay. Fatxulbaari hadduu ku yidhi mee taqriib xaafid maqbuul kaba cabiray, xadiidkan uu soo celceliyaa Bukhaari. Marka ugu horreysa kitaabulcilmi buu ku keenaa, isagoo u dhigtay ruux hadday masale ku timaado cid halkaa uga fatwootana aanu helin, magaaladiisii baaba cid masaladan uga jawaabi karta aanay jirin, dee inaka waaba laysla xidhiidhi karaa adoo gurigaagii joogee waqtigoodii inuu safru safar u galo oo masale ku timi uu rixlaya, waa kitaabulcilmi intuu ugu keenay, waana xadiidka inooguba imanaysaa. Dee beec buu ku keenaayo, nikaax buu ku keenaayo, abwaabta shahaadada, waana halka xaafid uu kuba sharxo haweene keliya shahaadadii halkaasuu ku keenaa, meelo kala duwan ayuu ku keenaa, halkaaba halkaa nikaax dhexdiisa ayuu dhaa waa nin reer Mako oo Bukhaarigana xadiidkanunbuu ku leeyahay. Xaafid waatuu ka cabir halkan maqbuul buu yidhi, walaa acrifu min xaalihi shay, ninkan waxaan ka garanaya xaalkiisa maba jirtee, laakiin Ibnu Xibbaan baa hiqaadkiisa ku sheegay, kutubtana halkanunbuu ku leeyahay hiqaadkiisa ku sheego. Dee xadiidkan Bukhaarina waa wariyey, dariiqiisana waa kuba wariyey, ee taas weeye. Bal hiqaadnimadaas iyabaaba xadiid ay u xoogeeyeen. Haddaba can Cuqbata bni Alxaarisi qaala, Cuqbata bnu Alxaaris buu ka warinaya, waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya waa Cubaydkii, wa samictuhu min Cuqbata, meye waxaa Ibnu Abi Mulayka odhanaya, wa samictuhu xadiidkan waan maqlay min Cuqbata, Cuqba waan ka maqlee, walaakinii lixadiidi Cubaydin, laakinii anigu lixadiidi Cubaydin, Cubayd xadiidkiisa iyo san uga maqlay ayaan axfadoo xifdi badnay. Intan ujeeddadu waxa weeye Cabdillaahi bnu Abi Mulayka saxaabigan Cuqbat bnu Xaaris isba waa arkay oo waa la kulmay, taas wey, xadiidkana uu ka maqlay, laakiin xadiidka hagaag isaga ugamuu sugan. Ninkan u dhaxeeya ee Cubayd ibnu Abi Maryam Waayo ruwaadda qaarkoodna isaga toos weye, labadoodoo isku xigan Cubayd jirinba way ku wariyeene, ayuu leeyahay isagaan isna ka maqlayoo riwaayaadka qaarkoodna uu ibhaamiyo saaxib aan leeyahay buu idhi, laakiin isagaan hagaag uga dabdiyey. Marka walow dariiqani dariiq naasila noqonayo, laakiin dariiqii kale waa ka adag yahayoo dee marka uu ka raajaxsan yahay isagoo saxaabi mee taabicigani aad u sugay dariiqan daraaddeed. Macnuhu intaas weeye. Walaakinii lixadiidi Cubayd san baan deeta u sheegayaa, Cuqba un aanu u gaabsanay aan Cubaydna u soo geliyey. Qaala markaa Cuqba wuxuu yidhi: tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday. Waa Maka ayay joogaan, isaguna waa nin reer Maka ayuu ahaa. Fa jaa'atnaa, waxaa noo timi imra'atun haweeney. Waa haweeney buu guursado, Bukhaari oo kale iyo dee magaceedu iyo magaca aabbaheediyo waaba kuba sugnaaye. Haweeney baa noo timi sawdaa'u madow. Fa qaalat, waxay tidhi, labadoodii isqabay bay ku leedahay isguursaday: innii qad ardactukuma, labadiinnaba naasbu walaalaabatiin oo labadiinnaba anaa idin nuujiyo naas idinku duway. Isagu ma rumaysanoo ma war uma hayn. Iyadaabuu ku yidhi sida Bukhaariga ku sugan, aniga iima waxa weeyaan iimaad sheegin. Bal qoyskii kale markuu la xidhiidhayna anagu taa war uma hayna yidhaaheen. Markaasuu yidhi halkiibuu deeto rasuulka Ilaahay Madiinuu joogaaye, Maka ayuu ka yimi ilaa Madiinuu socday, masaafada 400 kilomitir ka badanee dee safarkoodii iyo socodkoodii ayaamaa dhan qaadanayay. Faataytun waa inta uu Bukhaari halkan uu dhigto baaburixla fi lmasalati naasila, masale kugu timi oo cid kaaga jawaabtay aanad ayn, laakiin magaalo kale aad muftigii ka helisiiyo ciddii kaaga fatwoon lahayd in loo safraba. Haddaba faataytu nabiya sala allahu calayh wasalam faqultu, waxaan ku rasuulka Ilaahay baan u imo, waxaan idhi: tasawajtu, waxaan guursaday fulaanata binta fulaanin. Waa se ii taalla, saasaa matiga ii taalla, markaasaa in kaloo masaxana iigu xigtaayoo imra'atu sawdaha kaba dambaysee. Kollay hadalkuna waxa weeye imaka tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday, walow dee Bukhaariyo magaceedu waa inoogu xusnaa si aan idhi ama kunyadeen. Haweeney baan guursadayoo fa jaa'atnaa imra'atun sawdaa, haweeney baan guursaday, waxaa noo timi haweeney madow. Fa qaalat, waxay tidhi: innii anugu qad ardactukumaa, naas baan idinku duwayoo walaalaatiin weeye. Markaa dee hadday walaalayiin inay wada joogaan meeshkii ma aha. Walxaal hiya kaadibatu, isagii baa been bay sheegaysaa, muu rumaysan isaga. Iyadna markii hore wuxuu ku yidhi aniga iimaad sheegin, warna uma hayo, been baanay sheegaysaa, taasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa fa acrada canii, rasuulka Ilaahay uga jeestay su-aashiisa isagoo diidayaba. Qaala wuxuu yidhi fa ataytu min qibali wajhina, halkaasoo dhan buu u soo socday, masaafada uu habeenna u soo dhaxay, uu mashaqadii safar lahaa uu u soo adkaystay. Rasuulka Ilaahi baan haddana markuu iga jeestay xaggii wejigiisa uu jeediyey ayaan kaga imi. Faqultu waxaa ihi: innahaa kaadibatun, been bay sheegaysaa, run ma aha. Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: wa kayfa bihaa, ay wa kayfa macnaa dee tubaashiruhaa, say dee adiga haweenaydaas aad ula kulmi, seed meel gogol ugula seexanba, walxaal qad zacamad ay sheegatay annahaa qad ardactukumaa. Kol hadday tidhi waan idin nuujiyey, ruux la leeyay waad naas baa wada shaqdeen, walaalaa xaggaa ku tiin, seebaad adigu dee ula seexanba, seebaad ugu tegi, seed ula mubaasharoontaasuu yihi. Kayfa biha wa kayfa biha, ay kayfa tubaashiruhaa wa kayfa maalan tudaajicuhaa waqad zacamat annaha qad ardactukuma, dacahaa canka, faraa ka qaad, iska dah. Qaala wuxuu uhi wafi lbaabi can Ibni Cumare, bal waa inay taalle, macnaa rasuulka Ilaahay iska daa buu yidhi oo faraa ka qaad kol haddii la yidhi. Bal dee riwaayaadka imanka xadiidka wataan lee Bukhaari waa ku soo noqnoqday, kayfa waqad qiila, macnaa seebaa shanigaaga iyo xaalkaagu noqon iyo wada jooggiinu iyadoo hadalkaaba la yidhi, macnaa iska daa, faraha ka qaad, iskaga tag. Qaala Abu Ciisa, dee siibuu kaga tego nin kale guursatee. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cuqbata bn Alxaarisi xadiidun xasanun saxiix, waqad rawaa gayru waaxidin hada alxadiida, macnaa dad tacaduday baa xadiidkan ka wariyey can Ibni Abi Mulaykata can Cuqba, iyadoo ninka aan leenahay waaba maqbuul ama uu xaafid lahaa xaalkiisa waxba kama garanayo, laakiin Ibnu Xibbaan baa hiqaadka ku sheegay aanu kuma jirin. Dee waana kaa riwaayadii hore ay nooguma sugnayd ee Cuqbana inuu toos ugaba maqlayo. Qolooyin kala duwan baa xadiidkan ka wariyay Ibnu Abi Mulayka can Cuqba, walam yadkuruu fiihi, may sheegin can Cubayd ibni Abi Maryam.
Walam yadkuruu fiihi, manaana sheegin xadiidka, dacha canka, iska daadaas kumay sheegin. Laakiin kayfa waqad qiila iyo kayfa biha wa kayfa biha waqad zacamat annaha qad ardactukuma. Balkaa wuxuu yihi haddaba walcamalu camalku hadday maxay taasi dhacdo, dee innaga waxaa la moodaa ridaacaasba xataa hadday dad jiraan radaac ku walaala noqday ama dee isugu hooyaba noqday, isugu maxram noqday, dee inaan cidbo waru hayno umuurahaas inagu waa wax suurtagala laba dumara oo meel wada joogay midi ilmaheedii kaga tagtay tii kale oo iyaduna ay dee caanalada inay naasba kusii duday ku aamusisaa. Waa wax dadkaa meel wada deganaa iskaba badan ama dee iska dhici kareen, laakiin inagu dee wax taas la ogyahayba maba jirto aynu ka warhayne. Bal camalku calaa hada alxadiidi cinda bacdi ahli ilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam wagayrihim. Oo muxuu yahay? Waa hadalkan camalkan uu leeyahay calaa hada alxadiid, xadiidkani wuxuu keenayaa waxa lagu dhaqmayaa yahay, macnaa ay ku tegeen maha culimmada oo dhane, bacdigood ay ku tegeen saxaabo iyo dadka dambeeyeyba, oo ah ajaazuu waxay banneeyeen shahaadat almar'ati haweeney keliya markhaatigeed alwaaxidati fi radaac. Markay waxyaalo kale noqoto, eeg arrin kale iyo xoolo iyo waxyaalahaas iyo hadday markhaati ka noqonaysa wixii ay markhaatiga kaba noqon jirtay, dee waxaa loo shardiyaa bal maalan inay keligeed lama aqbalo, keligeed lamaba aqbalo, waa inay dee calaqal haweeney kale ay meeshii la jirto. Hadday maal iyo xoyoolaha tahayna san suuratulbaqara inoogu sugan nin iyo laba dumara iyo ayaa wixii maal ah ama maal loogaba qastayey dee iyada shahaadadoo laba aqbala. Laakiin ruux keliya uun shahaadadii, xataa raggii oo kale shahaadadii keliya oo markhaati keliya haddii la helo, dee waa maaha wax kastaba, waxyaala qaarkood inna lamaba aqbalayo oo lama aqbalayo, laakiin waxyaalaha iyaduna sidaa maalka un ahaa iyo waxyaalaha maalka laga qasto looga qasto ayaa haddii wax kale la waayo nin keliya markhaati ka yahay la raaciyaa dhaar, nun iyo dhaar labadooda ayaa la israaciyaa. Suuradan oo kale haweene keliya meelihii kale ma ay dhicin. Marka wuxuu leeyahay radaac markay noqoto waa umuuro iskaba qarsoon oo la arka dadkiina ama aanay la ogaan karin. Hadday haweeney keliya ay wixii markhaati ka noqoto ay tidhaaho ani dee sidaas weeye, iyagu markhaati ay ka noqoto in la aqbalayo. Waa bacd alculamaa siay ku tegeen, Imaam Axmed iyo baaba dadkaas ama madhabkiisa taas ayuu kaba mide wey. Wa qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi tajuusu shahaadatu imra'atin waaxidatin, haweene keliya markhaatigeedu waa bannaanaanayaa, maha waxyaalaha kale, waa fi radaac masaladeennan aanayne khaaska radaaca. Wayukhadu yamiinuhu, laakiin wuxuu leeyahy waxa lagu kordhin dee in la dhaariyo kole dee keligee tahay dhaarna la raaciyo oo ay dhaarato. Wa bihi yaquulu Axmed wa Isxaaq, Axmed iyo Isxaaq iyo saasay ku tegeen. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, culimada bacdigoodna waxay yidhahdeen laa tajuusu shahaadatu imra'atin waaxida, haweene keliya markhaatigeeda lamama aqbalayo. Koleyna aqwaasha culimada iyo dee qayb buu soo noqon doona Xaafid Ibnu Xajar, waa taan lena waa soo celceliyaa Fatxulbaari, ninkii u baahan kitaabu shahaadaat baabu shahaadati almara halkuu dhigto ayuu aqwaashiisani kuba sugantahay umuurahani. Laa tajuusu shahaadatu imra'atin waaxida xataa yakuuna aktara, ilaa intaa kaba badnaato, wa huwa qowlu Shaaficiy. Masaladu waxa weeyaan horta shahaadadii dee ama waxa weeyaan rag baa meelo qaarkood ragunbaa la aqbalayay, wax dumar keligood la aqbalo waxyaalaha iyaguna ay ogaan karaan ee iyaga kuma tacalluqsanna waaba la aqbalaa, laakiin shaahid keliya halkan mooye meelaha kale iyada lama aqbali jiro oo dee waa inay wax kala raacaan. Halkanna kol hadday taatoo masaladan ay tahay arrin weynna ay kaba dhalanayso, bacd alculamaa baaban halkan aqbalin, waxaanay uga aqbalinna rasuulka Ilaahay waxay ka dhigeen kayfa waqad qiila inay baab warac tahay xalaal miirad, oo kol haddii shubhadaasba ay timi shakigaasi uu yimina isagii waa beeninayaaba shakigaasi yimi. Xalaal miiradku muxuu yahay? Wixii shubha in laga dhowrsado ee laakiin arrin lagu kala kaxeeyo qaadi xukumo oo lagu kala kaxeeyo iyagii inaan heerkaa gaadhsnayn. Arrin kaloo kolley xujadoodna waxa weeye haweene shahaadada waxay noqotaa waa ruux wax sheeganayo cid kale ay markhaati u noqoto. Tani waa ficilkeedii, iyadaa wax sheeganaysaba, shahaado baabkeedu maaha, iyadii baa le anaa waxa iyo waxaa sameeyey. Waa ruux mudaciya oo u baahan wax laba dee wixii xoogeyn lahaa uga baahanoo waa ikhbaar bay leeyihiin, shahaadaba tani maaha, waa qolooyin kale keligeed lamaba aqbalayo. Calaa kulli xaalin hadallo waa inoo dambeeyaaye.
Wixii bal imaka arrinkani haddii aanu xukumkii xataa dee go'naaya keenin, wuxuu keenayaa iyadii, wuxuu keenayaa shubhuu beerayaa. Saas daraaddeed ba baabuu u dhigtay Bukhaari, baabu tafsiir almushtabihaat ayuu kaasna ku soo arooriyaayo. Arrintu shubha iyo waxbay noqon oo markaa taas in lagaba dhowrsado oo dee baab looga tago, waracnimo loogaba tago. Bal dee culimaduna jaanibkay u badan yihiin ta weeyaanoo shahaado ruux hadduu leeyahy waxaya waxaas uu sheeganayo, isaga waaba mukhbire, shaahid ma aha. Shaahidka waa cid kale oo ruuxan u markhaati furtay noqon lahayde. Bal waxay leeyihiin waa baab waracuun iyo xalaal miirad waxaan loo kala kaxeeyey. Dee sidaasaanay habboon oo kol haddii hadalkaasba yimi inay kala tagaan ee wax kamay dhigin intooda badani xukum markaa la xukumayo qudaadii aysan ku xukumi karto kamay dhigin. Wa qaala bacdu ahlicilmi laa tajuusu shahaadatu imra'atin waaxidatin xataa yakuuna aktara wa qowlu Shaafici. Aniga nuskhadaydan hadal imika un aan kaba soo baxnay, baabkii hore aan kagaba soo baxnay, waa Ibnu Abi Mulayka markaan haynay, baabkii hore aan kaga soo baxnay ayuunbuu matigii igu soo noqday oo Cabdullaahi bnu Abi Mulayka huwa Cabdullaahi bnu Cubaydillaahi wayukna Abaa Maxamed wa kaana Cabdullaahi bnu Zubayr qad istaqdaahu calaa Daa'if aduu waqaala Ibnu Jurayj. Intii o dhan baa mooshi waa takraar, waan iska dhaafay. Markaas wuxuu yidhi markaa in Tirmidi: samictu Jaaruuda bna Mucaadin, waxaan maqlay Jaaruud ibnu Mucaad oo yaquulu xaalu ku qowlayo, samictu Wakiican, Wakiic baan maqlay xaala kownihi yaquulu: laa tajuusu, ma bannaanaanayso, wax laguma xukumayo shahaadatu imra'atin waaxidatin, haweeney keliya unoo bal waxay iyadu sheeganaysaa markhaatigeed dee reer laguma kala kaxaynayo, fi radaaci markay noqoto xagga naaska iyo jaqitaankii, filxukmi markay xukum noqoto iyo dee qowdaad haddii la hor keeno. Wa yufaariquha, laakiin maxaa jirto isagii la gudboon xukum yaantan laguba ridinbe. Wa yufaariquhaa waa isfaru kol haddii hadalkaasba la yidhi, saa rasuulkii Ilaahay baa yidhi, wakayfa kayfa waqad qiila uu yidhiba, wa yufaariquhaa uu faruhu ka qaadayaayo fil waraci waa xalaal miirad, waa shubha timi, shubhadaasi looga dhowrsado iyo dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk taasuu uga tegayaa. Laakiin markay xukum noqoto haddii aanay cid kale la helin oo iyadii xoogeynaysa, dee qudaadii ma xukumayaanoo tani waa baab waraca weeye. Baabu maa jaa ana aradaacata laa tuxarimu ilaa fi sigari duuna alxowleyni. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi ana aradaacata waa radaacadan hore saynuu soo marray, haddii ridaaca la yidhaahna way soo naqliyeen luqadee, laa tuxarimu wax ma xarimayso ilaa fi sigari marka la yaryar yahay mooye oo duuna alxowleyni 2 sanood ilmuhu aanu gaadhin. Oo macnaha waqtigaa ilmuhu caanahan uu naaska ka shaqaya uu ku korayo, ku gaajo baxayo kuna korayo, waa inta 2 jir iyo wax ka yar ah ama 2 jir kaba yar. Inay muddadii radaacadu waxay ahaydba walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca ka dhammaynayee. Bal muddadaa wixii duuna alxawleyn ka yar ilmuhuna uu ku kaaftoomi karo ayay radaacadani wax ta'hiir yeelanaysaa, taxriim yeelan. Laakiin hadduu wey intaa ka roonaado, inkastaba naaskii haba jaqee, dee taxriim ma keenayso. Bal taa wixii kuba yimi uu baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Hishaam bni Curwata can abihi can Faadimata binti Lmundiri. Hishaam bni Curwa aabbihii buu ka warinayaa, aabbihiina Faadima bintulmundir. Waa se ii taalla aniga can abihi way ii taallaa, waayo waanan soo araragnay Hishaam bni Curwa oo Faadimo kaba warinayana dee hore kutubtaba way ku timaadaa, usuushaba way ku wada timaadaa. Hishaam bni Curwana iyo Faadimana laba walaalaa kala dhalay, Curwat ibnu Zubayr iyo Mundir ibnu Zubayr, waana isqabeenoo Hishaam waa zawjkii Faadima bintulmundir weeye, waana ka yar weynaydbe. Haddaba Faadima bintulmundir ibnu Zubayr ibnu Cawaan wahiya imratu Hishaam ibnu Curwa, wataa idintaala nusqooyinka qaar ha kaba maqnaatay intaasi. Can Ummi Salamata, Umu Salamay ka warisay, uma almu'miniin, oo qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: laa yuxarimu, wax ma xarimayo oo taxriim kama dhalanayo iyo maxramyo in laysu noqdaa, min alradaacati, waa xagga radaacada.
Waa jaanibka radaacada iyo naas la jaqay. Ilaa maa fataqa, waxaa jeexa kala saara, alamcaa, xiidmaha, waa caloosha iyo dee waxaa ay imcaadeedaas weeye. Markaa waxa la cunay iyo halkay cuntadu gelaysay weeye, caanahana halkay tegayeen. Macnaha waqtigaa dee uu ruuxu naas uu jaqayo ee caanahani calooshiisa ay gelayaan oo ku korinayo, waqtigaas wixii aan ahayn taas iyada taxriim ma keenayaan. Ilaa maa fataqa, waxaa macnaa shaqa weeye, dilaaciya gala weeyaan, alamcaa, xidmayaasha gala, fi thadyi, waa fii xaali thadyi, intaa uu ruuxu naas jaqayo, intaa ilmuhu naas jaqayo weeye, waa intaa waqtigii, macnaha fi thadyi waa fii zamaani thadyi baan odhanaynaayo, intaa uu yahay waqtigii naaska la jaqayay uu ruuxu kuba jiro. Hadduu jaqo haweeney kale naaskeed uu jaqo, markaasuu taxriim ka dhalanayaaye. Kol hadduu zamankii dee uu ilmo naas jaqi jiray la dhaafo, 2 sanood laga weynaado, iyada taasi taxriim ma keenayso, waayo ilmihii waxyaalaha cuntada iyo waxyaalahaasaa u noqonaysa, laakiin caanaha naaska uu ka jaqayo keliya wax dee laftiisii bixi adkaynaya iyo hilibkiisii korinaya kobcinaya ma aha markaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, waalcamalu calaa hada, camalkuna xadiidkani si uu inoo faa'iideynayuu camalku yahay cinda akari ahlilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, oo ah ana radaacata, radaacadu, laa tuxarimu, taxriim ma keenaysa weeye, oo macnaha wax laysugu maxram noqdo ma noqonayso, ilaa maa kaana duuna alxawleyni, 2 sanood wixii ka yar un mooye, wamaa kaana bacda alxawleyni alkaamileyn, amaa 2 sanoodoo buuxa wixii ka dambeeya, inay labada sano markaa weliba la dhammaynayo radaacada ayay 2 sanood ku ekayd, saa Qur-aanka inooguma sugan. Wixii 2 sannadood oo dhan oo buuxa ka dambeeya, haddii ilmihii uu haweeney kale oon dhalin naaskeedii nuugo, fa innahu laa yuxarimu shayan, taxriim ma keenayo. Ee taxriimku waa waqtigaa ilmo naas uu jaqayo, caana uu ku kaaftoomayo, caanihii uu markaa nuugo ee cid kale uu kaba nuugo, taas baa taxriim keenaysa. Laakiin kol haddii waqtigaa la dhaafo, taxriim meeshii ma imanayo. Wa Faatima bintulmundir hadal markii hore i qornaan buu soo celiyey. Baabu maa yudhimu madamata aridaaci, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye, yudhibu, ruuxa ka kaxaynaya, ka suulinaya, adhaba yudhibu weeye oo min alidhaabi, ka suulinaya oo ka kaxaynaya, madimata, haddaan miimta kasrino, madimata radaaci, radaacu xurmadii uu lahaa iyo maamuuskii uu keenayey, bal ruuxa waxaa kaga filan ee ka kaxaynaya madimada. Markaa ta lafdiga madima kolley shaarixana waa idiin taallaa, madima iyo madamaba way soo naqliyeen, laba macnay kolkol kala noqdaanoo haddii madama la yidhaaho waa min adami, waa ceebayntii iyo waxyaalahaas, taas wixii kaba imanaysa oo demigii kaba imanaysa. Haddii madima la yidhaaho waa daalka un xarakadiise, waa min addamaam ama dimaamo, waa xurmada iyo xuquuqda. Haddaba tani waa tii loo jeeday. Barhkood labada wejna madimada labada xarakaba way usoo noqnayaan markuu bimacnaa xuquuq iyo xurmo uu yahay. Ee waxa weeyaan waa xuquuqdii iyo wixii xurmo ahaa ee ruuxa dayaca, dee dadku ay ceebeynayeen ee wax laga sheegaya ama laguba canaanaya, laguba ceebeynayay, ruuxa waxaa ka kaxaynaya xagga radaaca. Waa arrinta inoo soo socto. Macnuhu waxa weeye haddii bal ilmo aduu ruux haweeney buu naaskeed jaqay, waa weynaaday, xaq bay ku leedahay, xurmay ku leedahay, xuquuqda ay leedahay waxyaalaha ka dhigaya inuu gutay oo uu laba yimi, haddaa wixii ugaba iman lahaa canaan iyo ceebayn, dee inuu ruuxani xaqii ilaalin waayo, ruuxa xaqa kulena ka kaxaynaya muxuu yahay? Waa tan arki doono. Taasi waa mid. Waxaaba iyadana noqonaysa isagiiba ma aha, ilmihiisiibaa haweeney naas ay ugu duday, xataa ujraba ha siinaya, dee sida carabin badan dhacayso dee ujray ku qaadanayeen, waa shaqa bay ahaydba. Dee waaba taa Ilaahayba Qur-aanka inoogu yidhi, dee hadday idiin nuujiyaan ujuurtoodii siiya iyo ujradoodii siiye. Ujradaasi haba jirtee, laakiin dee xaq weyn bay qabatay oo waa kaa ilmihiisii ay dhaqaalaynaysay, korinaysay, haynaysay oo kale. Arrinkaas ilmihiisii loo galay waa xaq baa meesha yimiye, maxaa isaga xaqa uu ku gudan karaa? Haddaba wixii ujraday qaadanaysay maa, muxuu xaqaa ku gudan karaayo uu laba iman karaa? Bal labada macnoba kolley waa inoo ixtimaalayaaye, taas baabkeedii weeye xadiidkaan arkaynaa.
Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Hishaam bni Curwata can abihi baa bayna qowseyn ii taalla, waan ku daraynaa, can Xajaaj bni Xajaajin alaslamiyi can abiihi anahu sa'ala nabiya sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka inta kale ma cusbe eh, Xajaaj ibnu Xajaaj alaslami iyo aabbihii oo saxaabigii intuba way cusub yihiin labadoodu. Gees kalena xadiidkan bay leeyihiin, wax kale ma laha. Markaa kaa hore sida sharaxba idinku sugan waa nin taabici dhexa ah oo maqbuul uu ka cabiro. Waa dadkaa dee aan keligood maaha wax xoog badan xadiidkooda keligood la aqbalo, markay cid kale la warisee laguba raaco ayaaba dee ama martaba Xasan iyo xadiidkooda la gaadhsiiya. Ama aabbihii waa saxaabi Xajaaj ibnu Maalik, xadiidkan keliyuu isaguna leeyahay, kaa kalena kutubta isaga wax ka warisay xadiidkaa keliya ayuunbuu isaguna ku leeyahy. Labadooduba xadiidkan keliyay leeyihin labadan is dhalay. Haddaba aabbihii weeyaan Xajaaj ibnu Maalike annahu sa'ala wuxuu weydiiyey annabiya sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, maa yudhibu maxaa iga kaxaynaya canii xaggayga madimata radaaci, radaacu xurmada iyo xaqa uu yeeshay dee waa ah ruuxii dee ficilkaa uba kacay ee ruuxan gacanta ku hayay ee dhowraye korinaye ilaalinayay, dee isagiina xaq buu yeeshay aan ujrada ahayne, bal ciddii radaaca ama isagu cid horuu naaskooda jaqay ha noqdo ama waa waladkiisiiba cid uu uba dhiibay ha noqdee, xurmadaasoo kale iyo xuquuqda waxa aan ku gudanayo ee halkaa haddii ay wax iiga iman lahaa waxa weya wax laygu canaanto ama layguba ceebeeyo aniga iga kaxaynaya muxuu yahay? Fa qaala wuxuu yidhi: guratun guro. Gurada asalka hore waa caddaan wejiga faraska fardaha qaarkood kuba sugan oo kollay malaa najaabo iyo fiicniya tilmaamaysa. Markii dambena shay kastoo nafiisoo qiimo leh waa lagu magacaabay qura. Waatan xadiidkiiba ahaa tudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina, dadkiiba idinkoo wejigiinnu nuurayuu dhalaalayo weysadii daraaddeed baa laydin yeedhaya, waa ummaddan muxamadiyada taas bay ahayd. Bal quradu taas bayde markii dambena wax kastoo nafiisay ku magacaabeen oo qiimalaba qurada waa la odhanayay. Dee kol haddii jabha iyo wax ku sugan markaa asalkiisu hore uu ahaaye waxa weeye quratun. Bal aan ka bedelo cabdun addoon aw amatun addoon, mudakarkii iyo mu'anadkii. Macnaa waxaa kaa kaxaynaya xurmadii jaanibkaas ahayd oo haweenaydii laba siin karayo, xaqeedii wax lagu ilaaliyeyna noqonaya iyo dee wanaaggeedii ay lahayd abaalkiisii lagaba dhigayo. Waa taasoo way u khidmaynaysay ilmahan, gacantay ku haysay, iyadaa ilaalinayso, nijaastii ka maydhayso, baa markay hayso naas kuma duwaysay. Dee iyadii haddii la siiyo addoon u shaqeeya, hawsha ka furta, khidmadii iyo adeeggii kaba furta, waaba xaqii wax lagu gutayoo waxaa kaa kaxaynaya arrinkaas ruux xuquuqdaa gutayna aad ku noqon quratun waa cabdun addoon aw amatun. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Kolley heerkan barhkood malaa laga yaabaa Albani oo kale iyo dee Xajaaj daraaddeed Ibnulxajaaj inuu dacfiba yidhi. Ee xadiidkii haddaan Xajaaj inuu Ibnu Xibbaan hiqaadkiisa kuba sheegay aan kaba dhigno oo taa aan u xoogayno, kolley Xasan martabadii uun ayuunbaabu noqonaya hadduu gaadheen. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa macnaa qowlihi bayna qowseyn buu igaba dhigto, kolay mala nusqooyinka qaarkood baan halkan geline, waayo mar kale igu soo noqonaysaa ee imakaan anigu iska horraysiinayaa. Wa macnaa qowlihi maa yudibu canii madamata ama madimata aradaaci, yaquulu wuxuu leeyahay inamaa yacnii bihi wuxuu ula jeedaa dimaama aradaacati, waa radaacada xurmadeeda iyo xaqeediyo taas iyo wa xaqiha. Oo yaquulu wuxuu leeyahay: idaa acdayta haddaad siisa almurdicata tii naaska ama ilmahaaga ku duday ama adigaba kugu duday cabdan addoon hawshii iyo shaqadii iyo khidmadii ka furta, cabdan aniga alifta way dhacsantahay laakiin dee waa mafcuul bihi, aw amatan ama addoon aad siiso, faqad qadayta dimaamaha xaqii waad gudatay iyo xurmadii halkaa xuquuqdii waabad gudatay. Wa yurwaa can Abi Tufayli, waxaa lagaba wariyay Abi Tufayl. Intaa markuu ii dhigtay ayaa aniga wuxuu dhigtay haakadaa rawaahu Yaxya, laakiin yarwa can Abi Tufayl waan booday, intaasaan ka boodaya dhexe si ay bal hadalladu ay isugu markaa wada xidhiidhaanoo. Wa yurwa can Abi Tufayl, Abi Tufaylna waa saxaabi yar, Caamir ibnu Waathila la yidhaaho, xajatulwadaacna waa joogay. Markaasna kolley waxaa la arkaa inaanu 10 jirba gaadhinba e waxa weeye, laakiin waa saxaabi yaroo rasuulka Ilaahay waxyaale ka wariyey. Asxaabtii rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh marka laysu wada geeyo, waa saxaabigii uu geeri dambeeyey, isagaa uu geeri dambeeyo dee 102dii ama 110kii soo gaadhay, haddii markaa haddaan eegna aqwaasha kii ugu yar dheeraa xagga waqtigii uu dhintay. Haddaba yurwa can Abi Dufayl qaala: kuntu waxaan jaalisan mid fadhiya maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la fadhiyey. Anigoo la fadhiya, waa Xunayn markii khanaa'imtiiba la qaybinaya ama waqtiyada Jecraanaa la joogay, waa dagaalkii Xunayn markuu dhacay, waa sanadii sideedaad aakhirkeedii, Daa'ifna laga soo noqday. Rasuulka Ilaahay baaban la joogay. Id aqbalat, wuxuunbaa markaa soo qaabishay rasuulka Ilaahay halkuu fadhiyey soo qaabishay imra'atun, haweeney unbaaba timi. Fabasada, nebigu intuu kacay ayuu fabasada u kala bixiyey oo uu goglay annabiyu sala allahu caleyh wasalam ridaahu, go-iisii uu huwanaa ayuunbaabu u goglayoo faqacadat caleyh, waa xurmo iyo ikraam, maradii uu huwanaa ayuu dhulka dhigay, iyadii u goglay, faqacadat caleyh, way ku fadhiisatay. Falamaa dahabat, markay tagtay, dee haweenadan buu laba yaabay saa rasuulka Ilaahay u karaameeye u maamuusay, ayaa qiila waxaa la yidhi: haadihi tani kaanat waxay ahayd ardacat nabiya sala allahu calayh wasalam. Xaliimatu Sacdiya way u timi Xunayn, markaas waan u karaameeyey oo uu maamuusay, bal markaa iyadii baan kaba dhigaynaa. Dee Thuwaybat Alaslamiyana rasuulka Ilaahay naas way ku duday, laakiin waa Xaliime iyadaa waqtigaa u timi. Qiila waxaa la yidhi: haadihi tani kaanad waxayd ardacat nabiya sala allahu caleyh wasalam, waxna waa siiyee, bal waa kaa rasuulka Ilaahay maamuusay, karaameeyey, go-iisii uu huwanaa ayuu dhulkii intuu goglay ayuu kuba fadhiisay kuba fadhiisatay. Waana arrinkaas eeg madamadii ama dimaamkii iyo xuquuqda ilaalinteed ayuunbay tani kaba mid ahayd. Bal kolley hadday cidiila mid tahay dee la socda uun, kolley waan waxba kama tegaya, se anigu tartiibtaan yar ilaashaday, kitaabkayguna khalal weyn baa jire. Haakadaa san imakaan ku aragnay xadiidka ayuu rawaahu Yaxya bnu Saciidin Alqadaan waxaatim bnu Ismaaciil wagayru waaxidin can Hishaam bni Curwata can abiihi can Xajaaj bni Xajaajin can abiihi can nabiyi sala allahu calay wasalam. Waa si aan sanadka ku soo aragnay, Xaatim ibnu Ismaaciil baynu soo aragnay, laakiin Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo qolooyin kalena Xaatim waa la mid yihiinoo markaa Hishaam bni Curwa can abiihi can Xajaaj ibni Xajaaj can abiihi can nabiyi sala allahu calay wasalam sidaasay ku wariyeen. Wa rawaa Sufyaan ibnu Cuyeynata, amaa imaamkii Sufyaan ibnu Cuyeyne xadiidkan waa wariyey can Hishaam bni Curwata can abiihi can Xajaaj ibni Abi Xajaaj. Wax kale ma jiraan oo xagga kala dhibi ma jirtee, halkii ay iyagu yidhaaheen qolooyinkaa badani can Xajaaj ibni Xajaajin, ayuu isagu muxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyeyne can Xajaaj ibni Abi Xajaajin, kunyuu kaba dhiga. Maaha xadiidka sanadkiisa waxba kama dhinna, waa intaa halkii ismiga ka ah ayuu kunyo ka dhigayo, can Xajaaj ibni Abi Xajaaj buu yihi can abihi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wa xadiidu Ibnu Cuyeynata, xadiid Ibnu Cuyeyne waa xadiidkiisan khaasatan sanadka sidaa ku wariyey, ninkan uu ka dhigay Xajaaj ibni Abi Xajaaj hayru maxfuud, ibni maxfuuda maaha. Waxa laynoo xifdiyey inoo sugani waa qolooyinka kale siday ku wariyeenoo wa saxiixu maa rawaa haaulaa'i can Hishaam bni Curwata, qolooyinka Yaxya ibnu Saciid Qadaan kaba mid yahay si ay ku wariyeen oo ah can Hishaam bni Curwata can abiih. Wa Hishaam bni Curwana yuknaa Abalmundiri, waqad adraka Jaabir bna Cabdillaahi Hishaam bni Curwa. Abalmundir baa la yidhaayo, Jaabir bni Cabdillaahi waa soo gaadhay. Marka yaquulu intan inamaa yacni dimaama radaacati xaqee, waa hadalkii markii hore ii soo socday uun. Yaquulu: idaa acdayta almurdicata cabdan aw amatan, haddaad siiso, faqad qadayta dimaamaha, xurmadeedii waad dhammayso. Si ay marka horeba kugu adeegaysay ama ilmahaaga ugu adeegtay, markaad ka furato tacabkii iyo hawshii iyo khidmadii cid u khidmaysa aad siiso, oo waxaad xurmadii iyo xaqii iyo taas aad kuba gudatay. Baabu maa jaa fi lamati tuctaq walaha zawj. Allah subxaana wa tacaala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.